Anigu halkan waxaan uga dirayaa hambalyo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh, waddankan adigaa ka mas-uula. Farmaajo waad ku gardarootay, laakiin maanta adigaa haya waddanka. Haddaad waddanka haysana, qabaa'iladan iyo qoqobkan iyo dadkan meelaha ummadda ku xidhay ee carruurtii badahu ay naga laysay, barhkood laga faa'iidaystay, barhkood waxaan ku idhi umagafe ugu jiro laqunta. Waxaan ku idhi waddankan adigaa ka mas-uula. Qabaa'iladan dunida meelay ka shaqaysa, dadkan badidoodu qurbahay joogaan. Annagu waxaan ku idhi qabiil meella waanu ku gaari weyne 40 years. Weliba tan ugu togtogroon baanu nahay annagu haddaanu reer Somaliland nahay, waxna waan ku gaari weynay. Arrinkan soo afjar baan ku leeyahay, madaxweyne. Waanu kula dabagelaynaa. Nimankan maamul goboleedyadu uma shaqeeyaan shacabka ummadda Soomaaliyeed, waxay u shaqeeyaan niman awrkiraalayaala. Waana idin salaamayaa dhammaantiin.
Waa mahadsantahay, sharaf iyo karaamo.
Sahra in adeer waan ku salaamay waqtiga galay. Jiirow, sharaf iyo karaamo.
Haa, sida Jayo Jayo sida.
Queen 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 Queen, habar yar, waan ku salaamay, waan ku dhunkaday, habar yar. Salaamu calaykum.
Tolmoonay aqoonyahan
Sidaas Aqoontii
Guuleyso.
aqoonyahan waaye meel fog bay ka hadlaysaa.
waan ku salaameynaya.
Ilaa 2 minute war iyo jirow inaadeerow, xalay ilaa maanta waxaa cunay 110 daawaa cunay. Waan baqbaqaynaa, cabsidii baa na kortay, waa arkaysaa.
Ma ilaa Leelkasa ma baqbaqaya, walaalow?
Leelkasa ma baqaya, Puntland baa baqaysa. Dhegeyso, annaga waxaan nahay annaga ciidamada xoogga dalka Soomaaliya war diiwaan gelin annaga waxaan loo
Haa, dee Leelkasa waa dowladda federaalka weeye.
200 oo dhalinyaro ah baa Haramcad iyo Gorgor iyo ciidamada badda marinaska loo qoray, ma faati? Annaga waxaan nahay dadka faa'iidayo ee Soomaalinimada mataqaana ku faa'iidayaana, ma faati? Annaga ma nihin dadkaan naaxay.
Haddii aanu kasoo haddii Leelkasa kasoo horjeesto, annaga si toosa Leelkasa la safarana.
War qasab sida
Xasan haddii uu kasoo horjeesto Leelkase, si toosa annaga Leelkasa ku daba feelanaa. Haa, sida laa dheer.
Waa la hubi, waa Daarood markay dhab imaato, Daarood markay dhab imaato uu kusini walaalo, Daarood markuu dhab imaato, ma aragtay, isku bah bay noqonaya, isku bah bay noqonaya. Waa beentooda, waxaa dhan beenta Soomaaliya. TikTok ay joogaan oo ay dhahayaan ma rabno ee is annaga dowladda rabno.
Walaalo balukaadi dee.
Waa been, hantida isku hal bay noqonayaan.
Ma jiraan, dhegeyso, waxaa laga tegay meesha qaran laga hadlaya. Jirow, reer Bicdyahan, reer Maxamuud Cumar Maxamuud, Leelkase, gobolka Mudug waaba diyaar, ma fahamtay? Waxaa loo qoray 1000, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta ciidan ee mushaarka maanta qaadata arki lahayd jirow, indhahaaga waxay ada meesha xasi baa imaatay. Sooma Hargeysaa laga qaraabtay niyahow, Hargeysaa laga qaraabtay, Hargeysaa lagu jiraa niyahow, caawa Hargeysaa la dhex fadhiyaa niyahow, meesha waa la wada oynayaa.
Xogta ma haysaa? Xogta ma haysaa? Sirdoonkii doobilaha noqday, sirdoonkii doobilaha noqday adkaatay
Waxaan u socdaa Xasan
Hargeysa.
Adeero meega qayqaybi haddee habar kastaba iyo dug kastaba intuu hadlo uu aamusi.
War gabadhan maxay ahayd, walaale? Adiga ma reer Beledweyna tahay? Dhib badanida.
Ma garanaysa gabadhu, fiiri.
Mudgal walaale, ilaa kharab siiya.
Ilaa adeerow macaanow, Xasan Sheekh kugu maalinay. Farmaajo fulay buu ahaa, nin fulaya aan lahayn ku dhac lahayn oo ahaa, ma fahatay? Xasan Sheekh laakiin waa nin geesi, geesi dhala ah, ku dhac leh. Maanta maraakiibtii shidaalka qodaysana badda Indian Oceanka iyo Red Seaga saas u waxaysantaa, mataqaana, ayadoo ciidamo wadato waa la qodahayaa riigga. Inaad teeda kale waana qayaanteen Dhulbahanto, waana qayaanteen shidaalka intaad gasheen shirkada waa hadda xogteeda waa helay inaad shidaalkiinana oo shidaalka ugu hore lasoo saaray uu yahayna waa naga qariseen niman yahow, mafaata? Dhulbahantow, inaad dadkaas
Weli laguma heshin, laakiinse waa la wadaa laakiinse.
Waa lagu heshiiye niyow. Dadka waxaan ku leeyahay habeen walba xataa meesha aniga waa soo akhriyey, waa lagu heshiiye inaadeer fiiri meesha Baar Dheer hadda waxaa loo socdaa Beedhabo ba Baar Dheere ceel shidaala ku yaal waa la qabanahayaa, waa biriga. Kan kale ee ku yaala Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waqooyi bari, asagana waa la soo saarahayaa, badda waa la soo saara. In adeer annagaaba raaxaysanayna limousine iyo Mercedes Benz iyo BMW ayaan ku raaxaysanayna niyow. Anaga maxay noo sheegay afarta xabo tuugada niyo jamhadaha SDF iyo USC iyo mataqaana SNM maxay noo sheegaya? Waxay noo sheegayaan adeer ina adeer qaranka ha jiro. Xasan Sheekhna waa kugu maalnay in adeer waa laandheero, laandheero dhalay ee mataqaana ay ka go'anta. Xasan Sheekh wuxuu yidhi niyow, aniga 70 jir baan ahay, waan dhimanaya, laakiin taariikh buu Soomaaliya kaga tegaya niyow. Jiilka 100-ka sano ee Soomaaliya baa lagu qoray. Hadda fiiri, Soomaaliya 40 sano Maxamed Siyaad Baray sheegaan, Maxamed Siyaad Barre wax dhaama ma arkin. Haddana waxaa arki doontaa in la dhaha Xasan Sheekh 100-ka sano ee soo soctaa la sheegi doonaa. Xasan Sheekh nin dhaama ma hayno. Inaadan anaga waxaa leenahay tuugadan tuugada dhashay ee qablayaasha ah ee carruurtooda iyo naagahooda kontraktiga siiya inaadan halaga qaado waddanka. Waxaa aaminsannahay Soomaaliya baddaas Indian Oceanka ilaa Red Seaga Jabuuti, xuduudda Jabuuti, waxaan aaminsanahay inuu Xasan Sheekh mataqaana awood ku qabanayo. Waa la wada baqayaa inaan waa la soo baxaya. Dhalinyaradana fiiri, waxaana ballan lagu qaaday ninka hadduu 26 sano jiro in askari loo qorin.
26 years haddaad jirta, saaxiib, waa lagu qorayaa. Haddii aad ka weyntaana laguma qorahayo niyo. Shuruuc baa la soo saaray, ma fahanti? Inaadan anaga wax Xasan Sheekh waa ku maalnay, waan la jirnaa inaadan Dhulbahanta.
Waa mahadsan.
Teeda kale xoolahan aad qaranaysaan noo sheegay inaadan macalin anaga shaqaalaha u horreeya imaan doono mataqaana Waqooyi Bari waa annaga, ma fahanti? Xamaalan doono, ma fahanti? Waa mahadsan tahay, thank you very much.
Ah, waa mahadsantahay, waaya. Sida qofta la yidhaahdo Kuwinay ama Indhay Xasi, labadiina mid u qaado. Okay, Salma.
Qabaar malaanaa hadlayo, kaadi jiiro gagabka jooji qoftan.
Ayo, ku soco.
Dhaladeedii bay luuqa kula jirtaa, luuqa dhaladeeda ku jirto.
Waa Kuwinay, waa ku socotaa, ayaa ku socotaa. Indhay Xasi maxaa ka rabtaa?
Jacayl.
Luuqa reebaadiyaa.
Kuwinay.
Reebaadiyaaba noqotay.
Kuwinay, meesha jacayl baa ka socda caadi ahayn.
Haddii lay doodoonto uqdadley baana jiiro, waan iska dhex arkayba. Habeen kasta dad bay ka laalaa, dad ayna gaadhaynin ayay walaal ka laalaada. Anyway, halkaas.
Na Queenay, Queenay, waxaa iska daayay.
Oo kaalay maanay igu socotaa tan.
Queenay, Queen.
Ma Ciise Waraabo aniga iisoo dhigtay ilkaha qorqortaa.
Jacaylka ka keenaya maxaa kaasiya?
Ciise Waraabo halkaagaa iga joog, Guduguursi baa iska celin kari weyday.
Muudka
Queen.
Aniga iga socon.
Jacaylka Jacaylka ka keenaya.
Jiirowna waad u socotaa, saliidaadaa loo socdaa iyo salaamada saaxiib.
Jacaylka.
Nimankaan Irir Soomaale.
Jiir hadduu
Nimankaan Irir Soomaale saliidaadaa loo socdaa iyo macdantaydiiye. Saaxiib degaankaaga xidho.
Jiirow. Haya haya, muudka gal, meesha maag lama haysto, daladaadi luuqa kula noqo musmuuso.
Maxaad iskugu taataabtanaysaa?
Miyaanad ahayn naagta hoosteeda ka sheekeynaysa saaka adoo 80 jira? Have some shame. Like, aren't you somebody's mom?
Jiir baa ka dhacday.
Qof hooyadood miyaanad ahayn or some grandma or something?
Maalin waxaan dhegaysanayay Saara iyadoo leh ala Ma jeerteen baan ahay.
Iska xishood. You're in public. 140 qof baa ku daawanaysa.
Isaaqna way dhalay.
Stop.
Maxaa beenta ku fali walaalo?
Masharteen maha soo hadal qaadi kartid.
Haye, dee Indhay Xasi, labadiinu kala gala muude, kala gala oo
Masharteen masharteen
Naga naga aamusa, dabadiina
qofo
waad ku waalatay.
iyo bahalkiina noo sheegina, naga aamusa. Ragga rag baa meesha fadhiya, aamusa.
Saaxiib naga xirmiya oo xoog baa meesha ku joognaa niyo.
War maxaa khaldan dee? Ma hadalka kale heshaan.
Qaraamada naga yaraa.
Inta waa naga qabadaya hadday wax falaqaynaysaa falaqaysa afkeeda xunaa qormoon oo ilkaha soo qorqortay oo inta Waraabaha oo qori ismariso geed habeenkii noqoto sixirka qooshataa naga ilaalisa diyo.
Habarta waa la gabarta ka reeb.
Waaya.
Hoy hoy, maag lama haystee, muudka gal. Jiirun baan jiirun baan jiirun
Qaaday
Indhaha indhaha
baan badbaadinayo.
Qabadee
dhegaha hagaaji.
Naga qabada islaantan.
xaaskaaga naga qabadee. Jiiro.
Waa dad ku wada qamara cabtaan ku digin
Islaantana
Dee xaaska naga qabadee Jiiro, xaaskaaga naga qabadee, maxaa ka siya?
dad
War jiir jiir jiirow, jiirun baan uga digayaa waxa meesha ka
Adiga yaana kusoo jeesanay idaa sahray. Cidna iga kaa celin mayso.
Diinta xaaska naga qabadee, xaaska waxaa xanaaqsantay caawa.
Garxajisow, cidna iga kaa celin mayso idaaya.
Muudka gal, muudka gal, waxaasay qabtaha halkaas ka muusmuuso bal jiirun baan uga digaya inuu
Dhegaha iska hagaaji, dhegaha iska hagaaji Kuwinay. Maanta dhegu way ka cun yihiin.
Okay, may maqashaa jiiro?
Indhoy, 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 hadhow wuu kula soo hadlayaa Jiire iminka.
May maqashaa hadda?
Marka ma falaqaynaa mise waan soo
Hanaga qasqasin meesha.
Ma sii wataa? Ma wataa hadalkayga?
Naagahan waalano.
Ma wataa? Ma wataa? Halow halow, hadalkayga ma wataa? Islama qayli karano. Ma wataa hadalkayga? Shaqan ku jiraa. Yaa muudka gala, kheer Allahna siiyo. Gabadha arrinteedii halkaasaan uga gudbo. Jiirun baan u digayay, balaayiyo baas baa meelahan ka socday, isilaalay baan lahaa, ayaa laguu soo dhuuman. Marka intaasaan anigu uga dan lahaa, waana ka gudbay. Gabadha cay iguma leh, cayayaankana ma caayo anigu, Ilaahay asaa i arkaya. Marka arrintan jiirow siyaasadda, Xasan Sheekh Maxamed baa iga qosliyey, wuxuu yiri Xasan Sheekh 100 sano ka hor baa la xasuusan. Wallaahina Xasan Sheekh 2 sano dambe xataa la xasuusan. Alla ma noole Xasan iyo Siyaad Barre haddaad isbarbar dhigta, Maxamed oo adigaa laftigaagaaba normal ba ahaynba.
Malaha laa ilaaha.
Wuu iga yaabiye, wallaahi wuu iga yaabiye. Alla wallaahi dadku waa iska hadla, iskama hadloon maxmicnalaa lagu hadlaa moogta. Xasan Sheekh nacam, dee duruuftuun baan u taageeraynaayo, ma horgalladii baa farabatay moogta. Isaga laftigiisu horgallada isagaa abuuray, isagay kasoo kalahdaa bahashu, laakiin maanta taageero waan siinaynaa, waxaan u siinaynaa.
Queenay, Queenay, mahmaah Ingiriisiyaa tirahdaa. Waxay tirahdaa, "The devil you know," bay tirahdaa, "is better than the devil that you don't know."
Hay. Waka.
Marka devilkii shaydaankaad garanaysid waxa dhaama bay rahdaan. Shaydaanka aan garanayn
Aan garanayn, exact. Waan fahmay, waan fahmay.
shaydaanka aan garanayn Waxa dhaama shaydaankaad garanaysid bay rahdaan Ingiriisku. Ku soco.
Exactly. Ma Xasan Sheekh waanu ka dharagsannahay micnihiisa iyo wuxuu yahay, waanu ka dharagsannahay, laakiin waxa weeye raggan u dhaaranaya, wuxuu mid baan kusii qoslo, wuxuu yidhi marada dhexda ku xidha. Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxaas ma rag siyaasad ku shaqaynaya? Siyaasadda hadalka markaad hadlayseed meel soo joogsato, protocol Hadallada qaarkood protocol baa loo yeelaa. Ninka siyaasadda horta waa saynis, waa cilmi. Cilmiga saynisyada ayay ka mid tahay siyaasaddu. Qofka hadduu siyaasi yahay uu cilmigaa siyaasadda wax ka yaqaano, horta marada dhexda ku xidhan muu idhaahdeen. Ilaahayba waa anigoo dee anigaaba kan anaaba kan dhaamaba marada dhexda ku xidhana ma idhaahdeen. Marka waxaabaa waddankii u taliya, waxaabaa dadkii kala fogeynaya, waxaabaa iska dhigaya inay shacab dhan hogaaminayaan. Marka horgallada noocaasa wuxuu yidhi Turkigaa wadda. Waa doodii uu jiir noo shiday baan anu falaqaynaya. Wuxuu yidhi rag ninkaa Turkigaa wada, bal Ilaahay baan kugu dhaarshee, isagoo Yuhuudi wado oo Israa'iil wado, Yuhuuddi waata, Israa'iil baa wada, iyo waxaa wata Imaaraad oo Epstein File kuwii asaasaya ayaa wata. Markaasuu Turki wax ka sheegaya. Adduun nin noolo maxaa aragti kuu laaban. Anaga Turki baa naloo qaatay. Hadday Turki aan caawimaad ka helayno oon waddankeenii horgallada inaga qabanayo, dee Turki baa naloo qaatay. Ma ogtahay Turkiga iyo Iiraan, Israa'iil iyo Epstein iyo bacallada kuwa caabuda saynooniyadda ah, number one dowladaha u harsan inay dhulka ugu baabiyaan bay ku jiraan labadaa dowladood. Labadaa dowladood way baabiin kari laayihiin. Marbay isku dayeen inay Turkiga ridaan oo ay ku bilaabeen, ay faangareeyeen, ay lacag ku bixiyeen, maxaan ku idhaahdaa, afgembi. Waa tay u shaqayn weyday. Epstein File bay ku jirtaa, Epstein File bay ku jirtaa. Marka ay lahaayeen markay lahaayeen Epstein File bay ku jirtaa warbixintaasi inay Turkiga isku dayeen, hawlna ay kaga jiraan inay dhulka dhigaan. Waa Turkiga waxa ay iyo Iiraan labadaasaa ayaa focuska u saarnaa inta ayna Epstein la qaban ay sheekadu baabi'in. Marka ma anagoo arkayna Turki baanu Israa'iil iyo barag ay Israa'iil iyo Imaaraad wato kule intuu halkaas soo fadhaysa Soomaalidii kale waa inaanu iska qabanaa Turkigaa watee. Naacan waa nin le maxay ahayde ciidan uu ay hogaaminayo, maxay ahayde, waa beriga asxaabada Nebi Maxamed uu hogaaminayay asxaabta iyo kii gaalka hogaaminayay. Labadaas saasay sheekadu kala tahay moogta. Soomaalida baa laba kala, miduu gaal hogaaminayo iyo miduu nin wadani oo wanaagsan oo daacadoo dalkiisa jecel hogaaminayo. Inkastoo Xasan maanta dee ninkaa uuna ahayn, laakiin wuxuu eeg hadda imika intan dambe uu bilaabay hawshan uu hadda bilaabay uu maamul goboleedada kusoo qabanayo, anu 100% waan ku taageerayaa. 40-kaa sana ee Soomaaliya baaba'san tahay ku dhowaadka wax qabta dadkan waa la waayey. Waxay mar walba ku celceliyaan Ismaaciil Cumar Geelaa sameeye 4.5. Qofku markuu xanuun ku dhaco, marka hore dawada loo qorayo ayaa horta lagu tijaabiyaa. Dawadaasi haddii uu xanuunkaasi ka dawaabi waayo, dawo kalaa loo raadiyaa. Ku meel gaadh bay taasi ahayd. Kama dhigna inaad weligii saa iskugu dishaanoo maamul goboleedadu dadka ay horgalla wada noqdaan. Micnuhu taamay ahayn. 4.5 maadaama qabaa'ile isku disheen, maadaama qabiil ku kala fogaan.
Soo dhig bal.
Waar ma soo dhigayna, muudka gal. Waa kan kii wareersanaay Maxamed baa soo galay. Waan muudka gal, muudka gal, khayr Allah ku siiyo.
Intana Ismaaciil baa intaas.
War bal inaad bal Maxamed muud yara gal. Warba hay bal muud yara gal saaxiibo.
Anagu Ismaaciilna waa nin Soomaaliyeed oo xumaan iyo wanaag buu laga sheegi karaa, wax dhiba male.
Hadda soo gashay. Hay, mud yara gal dee.
Raggaas Soomaali, siyaasadda Soomaalida uman anagu falaqayna, ka Jabuuti jooga ilaa Kaaraska Booni jooga uman anagu falaqaynaynaa. Waxba yaraatay oo raadinayno ma jirto. Waa dadka Soomaalida, waa ummad isku xidhan. Ka xunna in la qabto waa sax. Ismaaciil sheeka diruu ku shaqeeyaa, dir buu meeshan dhigtay, dir buu u adeegaa. Dhowr iyo dhowrkii jeeroo xukuumad laga soo dhisay in Soomaaliya madaxweyne uu Ismaaciil faragelinta ku hayaba dir baa u badnaa. Taa waanu fahansano, waanu fahnay. Hadda Ismaaciil waxaanu leenahay inaga jooji adeero, dadkan u daa. Maanta 4.5 kii way ka baxeen. Adeeroy, ka bax siyaasadda Soomaalida, u daa Soomaalidu maanta ayagu ha is aragto, ayagu ha isku soo baxaan. Intii aad soo caawin karayseed, soo dhisi karayseed, dhulkooga badbaadin karayseed, waad soo. Anu waxaan aaminsanahay Ismaaciil inuu ni soo badbaadiyaan. Horta aaminsana waa horaa dhulkiina Etoobiya qaadan lahayd, Kenya bad idinka qaadan lahayd, Amxaarada badhan idinka goosan lahayd. Ninkaa halyeegay halkaa fadhiya ayaa mar walba wirtaahaya. Taasna aanu aaminsan. Hadday idinku ogeyn, idinkaynii taallaa. Qaladkiisana waan sheegay. Soomaali dir ayuu hogaamiyaa Ismaaciil, dir buu madaxweyne u yahay. Sheekada dirna maanta cadowga ugu weynu Ciise ley waa dir. Waxa anaga dad naga laayay waa dir, waxa anaga xaasid nagu ah waa dir, waxa anaga dhibaato nagu haya haddaanu Ciisena waa dir. Marka anaga aniga Ciise iyo dir Meel ma soo wada galaan. Ismaaciil waxaan leenahay, nin ciisaa baa tahay, tol baa tahay, sheekada dirta dadkaagu cadow ku yahay meel iska saar. Sheekadan kale ee horgallada lasoo qabanayana anuu taageero buuxdaan siinayaa. Ismaaciilna hawshiina markuu ka baxo kurka ka wada gooya horgallada idin hor joogo, kurka ka wada gooya. Dir iyo xanuunka kansarka weeyaan dirtu, kansarka Ilaahay laga baryo inuu Ilaahay qofka bini'aadanka u keeno, inuu Ilaahnu ka barino Ilaahay caafimaad sareecanana si waxaa laga ducaystaa waa kansar. Kansarka weeyaan dir, Soomaalidu kansar bay ku tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kansar bay ku tahay. Daaroodku marbuu isagu kansar ahaa, laakiin maanta ta taagan wallaahi Daarood waa ka gudbay xumaanta. Wuxuu ogaaday inuu waxba ku helaynin, wuxuu ogaaday inay arrintiisu meelna u socon, uu soo afjaray.
Kuwii dir Sideed xildhibaan baad ku heshay.
Waar muudka gal ninkaagan.
Dir sideed xildhibaan baad ku heshay bilaa deegaane.
Muudka gal. Ilkaha ilkaha raaran leh. Muudka gal. Halkaasaan ka arkay inaad ilka raarantee.
Haddaad dir ka baxda xageed aadaysaa?
Waar muudka gal, dir iyo aabahaba hawas.
Mee dir sideed xildhibaan miyaad ku helin oo hawada ah?
Gal muudka. Waryaa, anagu dir ma rabneed.
Haddii haddaad ka baxdo dir yaa wax ku siinaya?
Gal muudka. Waan kuu soo koobayaaye muudka gal. Dirtu dee ma markay Hargeysi, maamulka Hargeysi uu xulufo doonayo dir samaystaa miya? Markuu Ismaaciil xulufo doonayo dir samaystaa miya? Dirtu ma wax dadka lagu aabiyuusaa? War haddaad dir ay daacad idinka tahay, maxaad isku wada dilaysaan, isku xasuuqaysaan oo meel aad meel walba isku dilaysaan? Maxaad iskiin daba dhigay? Markaa sheekadan dadka markaad ku aabiyuusaysaan, sheekada kale dirta aan ahayn, dadka kale dirta aan ahayn, markaad munaafaqnimo u wadaanba dir adeegsataan, munaafaqaana wax adeegsada. Markaa munaafiqiin baa tihiin dirow, kansarka Soomaalida ku taalaa tihiin, dib baad u baxaysiin. Anaa idin leh, anoo kuweynaa idin leh. Yes, Daarood tuu ku waayey ayaad adigu iminka rabtaa inaad wax ku hesho. Daarood waa waantoobay, waa nin wadaniya, halkaasuu joogaa. Majeerteenka dabayacadana way soo noqonayaan, kii weynaaba lasoo qabanayaa, ayaguna faylkay soo galayaan. Ogaadeen waa wadani, waa ninkaa Soomaali derbi Soomaali ah ee Soomaali dhulkiisa difaacaya, halkaa derbi ah, halkaa noo fadhiya. Ilaahay ha noo daayo. Waxaan ku idhi amshax baa dirta laga dhigaya ilaa ay toobadda ku soo noqdaan. Anaana halkaa u fadhiya, social mediagan ugu jira, meel kastay galaan anaa ka soo saaraya. Waa idinka baxay.
Dee horta dirku waa abtirsiine, maaha dukaan in adeeray bakhaar la galo. Ciisena waa ka mid dadkaad halkaa u fadhida aad karbaashayso. Dirkuu kow ka yahay, waa Madoobe dir weeyaan. Qofna hayb uu leeyahay kama bixi karo. Dirna sideed xildhibaan baad ku heshaa.
Jirow.
Waayo waa
Jiir ninka hadda micaska qaatay waa laka horeeya.
Inantu dir bay ka hadashay.
Oy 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 oy, xabadda dirkaa ka qaylinaya ku ooyaya.
Dee annaga naga hadashay intu aduma dir baa tahay mise Daarood baa tahay adugu?
Waa laka horeeya.
Maxaa kaa gala adiga?
Iska aniga xanaa ku xigayey. Allah horta allahuma salli calaa Maxamed.
Aduma dir baa tahay daaroodaa tee muurka iska galinayo.
Horta allahuma salli calaa Maxamed. Kuinay horta si fiican baad u hadashay maanta, si cadaalada oo Soomaalinimo ku jirto oo wadaninimo ku jirto ayaad u hadashay.
Habal muur galde muur galde. Inanta Dhulbahantaay muur galde.
Waa laka horeeya. Maxaa ka hadli, maxaa ka hadlaya?
Hambalyaa kula war muudka iga gal.
Maaye muur galde.
Waa laka horeeya.
Muudka iga gal walaal, waa kaa horeeyey waxa ku xigay Queen baa ku xigay.
Dee annagu inantaad dirtaa wada sheegaysaan gabadh daarooda baa tahay muurka gal.
Walaal walaal walaal
Maxaa ku dhex geliyay arrimaha
Maxamedow walaal, dee dir iyo Daarood maaha, qolka waa la wada saaran yahay, waana lagaa soo horreeyay yara kaadina.
muudka gal. Muudka gal. Markaa Queenay si fiican baad u hadashay.
Dir baa laga hadlayaa, dadkiina daaroodka iska fadhiista.
Qabyaaladii meesha la imaaday Maxamed.
War dee jiro
Maxaa waalay
Meesha qabyaaladii
naga qabadhe gabadhe jiro
idinkoo maxaan
taalla gabadha
gabadhe
geliyay
hadlaysaa waqtigeeda sii.
jiro naga qabadhe ninka.
Anaa dir lagama hadlaynaa,
Haa.
arrin guud baa laga hadlayay.
Markaa maxay ahayd Queenay si fiican baad u hadashay maasha Allah.
Markaa daarood idinku sheekadiinu waa waalibe. Idinku jambalman reer qabiil jambal u nool baa tihiin.
War dee bal waa maxay War dee jiro Asiya.
Ma qabiil jambal u nool baa tihiin oo qabiil ku maran? Dee inaad gabadh daaroodaa tahay muurka galde. Maxaa adiga ku geliyay arrimaha dir?
Muudka gal please walaal, muudka gal.
Maxaa arrimaha dir kaa galay? Daa gabadh daaroodaa tahay 4.5 ka Deni baa kugu matelay
Muudka gal. Muudka gal. Daaroodku daaroodku waa laandheere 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 weeyaan, laandheere laandheere
Deni baa kugu matelay.
Maxamed gabadha ka aamus.
ka tegey.
Maxamedow, Maxamedow, bal yaro qalamuud.
Dad daaroodka dhib haysan
Maxamedow, u bal ha hadashe.
Dee inaad wax muur geli dee inta wax meel kaaga
haysee. War
Haya maya, ha hadashe, ha ha hadashe,
digay Maanta dhan baa
muudka iga galo.
waa qaadanaysaa bal gabadha u daa.
midinoo khudbadaysay ilaa dumar dhegeysan kari mayne.
Muudka iga galo.
Dumar dhegeysan kari mayne. Maanta
Dumarka haddaad
Inaad
dhan baa khudbadaysay
dhegeysan
gabdhahan qolka iska leeyihiin muudgal Maxamedow.
caawa dhan wada wada wada.
Ka tuur walaal.
Maxamedow, muud yaro gal, gabadha hadashe.
Waa lagu tuuraya walaal haddaad dumar.
Saaxiib, muud yaro gal, waa qaadanaysaa, waa qaadanaysaa gabadha caadi ilaa gabadha waa dhegeysananaya.
Haa. Horta waxaan baryanayaa saaxiibaday ay tahay bararka u ahay laandheeraha ee maxay hayde Ciise Soomaali Ciisa maanta ugu laandheeraysan baan leeyahay. Ayaan aad iyo aad u hambalyaynaya sida gobonimada ay u hadashay. Waa kuwa dadka wadaniga haddaba saa u hadla. Qofka wadanigii qabiil buu kasoo degayaa, adeerya waxaa ma yaqaano. Adeerkii markuu khaldan yahay wuu qabanayaa. Adeer meeshan dowlad Soomaaliyeed baa la rabaa. Soomaali way ka daashay qabiil iyo been iyo dad la shukaansado, been loogu sheekeeyo iyo propaganda iyo adeer meesha imika waxaa yimi aalad baa timi aalad TikTok. Adduunka wuxuu isku arkaa meel yaroo halkan uu isku arkaa, qof walba fikirkiisu dhiibtaa. Dadku maskaxdii way meedhmayaan, dadku maskaxdoodu way meedhmayaan. Shalay Daarood baynu ogeyn, waa run, Siyaad Barre Oo maxay hayde reerka Daarood? Wallahi absolutely waan kugu raacsanay, Queenay. Dadka reerka Daarood waa reerka quraata ee Soomaali ka fahmay qabyaaladdu inay xun tahay. Dariiqaasana la wada maraya, waana lagu wada jiraa. Anigoo naa Garxajisaabaa ku jira dariiqaas oo maanta anigu qabiil u joojinayn. Kayga dhahday in adeerka tuu baan leeyahay, anigu maxayga kaa galay? Soomaaliyeed baan ahay, wadaniyad baan ahay. Marka meeshan wadanninimaa la rabaa, waxaa la rabaa in la hoggaansamo, waxaa la rabaa inay dadka Soomaalidu isku mid noqdaan, waxaa la rabaa dowlad. Waan ka daalnay, wadamo qurbaa baan joognaa, maalin kastaba ina yaroo caddaana noogu hanjabto shaqada. Saas qoomameynaysa horeysa, tollaay tollaay, maanta waddankayga haddaan joogi lahaa mayna yar baa saa igu hanjabi lahayd. Maanta waddankayga hadduu baasaboor mayna yar baa saa igu hanjabi lahayd. Maanta hadduu waddankaygu dowlad lahaan lahaa, ma jeel bay iskaga jiri lahay inamadeennu? Inamada Sacuudiga kasoo qaylaya ee maalin walba jeelasha ku jira, ooyaya ee ishala ee lagu hala, yaa dadka u micina? Hablaha maalin kastaba dabadaha ku ooyaya qurbaha ee carruurhooda laga qaatay, ma carruuraha laga qaadi lahaa haddii maanta dowlad leeyihiin? Carruur lagama qaadeen, walaal. Waxaa loo baahan yahay, walaal, Soomaalidu waxay u baahan tahay dowlad bay u baahan tahay, dowlad maaragtay u hadasha hablaha carruurahooda uga soo saarta, maxay ahayday, meelaha ay ku jiraan. Dowladdaa tirahda, waryaa issoo dhaafsa qofkaasi markuu cajabin waaya, ha carruurtiisana waa diida, ha iisoo qaad, iisoo dhaafi, diyaaradda iisoo saar, dadkaygii weeyaan. Dadkoodii dhulkooda lagu soo dhaweeyo, guryo la siiyo, la soo dhaweeyo ayaan u baahannahay. Anaga qabiil waxba nagama, 40 sannadood qabiil waxba waanu ku weynay, zero. Dadkayga baa iskaga dhammaaday. Waxaana naga faa'iidaystay Etoobiya, naga faa'iidaystay Etoobiya. Intay naga faa'iidaystay 7-7kii bay aragtay siday Soomaali yihiin bay aragtay. Markay Soomaali dagaalantay, iskugu tagtay ee ilamaa la galay Addis Ababa la doonaya la qabsado Addis Ababa yaa ayaa jambal laynoo dhigay. Inta dagaalkii la joojiyey baa in dhexdeeni laga ugaarsaday. Wallaahi ninka Soomaaliga ah ee malaayiin siista Soomaalinimadiisa iyo wadaninimadiisa, anigu waxaan soo rogayaa xukun inaa qofkaa maaragtay hawada laga qariyo hawada, waana qof dambe oo horgalayaan la ogolaanin. Horgal waan ka daalnay. Unikiya maxay ahayday, Imaaraad iyo Etoobiya unikiya oo sirta dadka ummadda dowladda Soomaaliyeed faafiya, waan ka daalnay. Waxaan u baahanay dowladdeeduna inay strong noqoto, transparency samayso, dadkeeda usoo jeesato. Xasan Sheekh waxaan leenahay, Xasan Sheekhow, annagu waan ku taageeraynaa, wallahi waan ku taageeraynaa. Wanaag haddaad samaysid waad naga arkaysaa, xumaan haddaad ugu samaysidna waad naga arkaysaa. Waan ku fadhinaa halka aniga Kuwiin Tolmoon, hablo dumar badan oo maxay ahayday wadaniyiina, halkan baanu ku fadhinaa. Halkan waxaan u fadhinaa in dalahaygoodhan ku seegnay. Waxaan doonaynaa inaan Soomaali runta taabsiino oy dhagahoodu maqlaan, dhagahoodu inay maqlaan inaan anagu maanta waxaan u ooyeynaa, aan u buknaa, aan u xanuunsanaynaa, aan u dhibaataysannahay. Waxaan rabnaa dowlad Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa, maxay hayda, dadkeegu inay nolol fiican ku noolaadaan. Waxaan rabnaa carruurteedu inaanay tahriibin. Inta carruur ee ooyeysa maad aragteen Libiya ka dhex ooyeysa eele, maxay hayday, hebelow soo caawi, heblayoy, halkan maa ku jiraa, halkan maa ku jiraa li. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa bilaa dowladnimada. Haye, meelahay ugu badan ay ka dhoofaana maha Muqdisho, maha Muqdisho, walow ay midh iyo laba ay yihiin, laakiin meelaha ugu badan ay ka dhoofaan wax weeyaan waa gobol maamuleedada. Annaga in mid baaba inta Burcays dhex taagay ayaa harcad ku leeyahay, dhalinyartay dhoofa, tahriiba, tahriiba, tahriiba.
Iisoo ku fiin abti.
Haa, tahriiba, tahriiba. Abii baa usoo sheegay, Abii baa yidhi, carruurtiina waxaad ku tirahdaan haa tahriiba. Macallimiintoodii Itoobiyaanka ahaa waad ogeedeen, Gabre wuxuu ka dhex samayn jiray Muqdisho, waad ogeedeen. Ilamaa heer bay gaadheen ay dumarkooda u geeyaan dumarkooda. War fideoga ma haysaa? Fideoga ninkuu yidhi Dumarkoodii nin baa wuxuu ku leeyahay wasiira, wuxuu ku leeyahay ninkii Itoobiyaanka intuu naagtiisa weyn buu yidhi, ayuu yidhi, heblaayo hee, maanta hebel baa dee kuu baahan.
May.
Say tiri, yaa hebelkii xabashigaabaa kuu baahan bay tiri. Halkaasay gaadheen, ka waran orgalayaashii.
Gabre. Dee naagaha Soomaaliya soo shubooyin maaha markaa.
Maaha ninkaa uu shukaanaya adaa naagunbaa ku aad ku cararaysaaye.
Siilkooda ma naga